Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay abaabulayaan mooshin ka dhan ah qodobadii lagu heshiiyey shirka doorashooyinka ee dhowaan kusoo idlaaday xarunta madaxtooyada qaranka, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo markii dambe ay dib kaga biireen ra-iisul wasaare kusimaha dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Heshiiska ayaa intiisa badan lagu laalay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, horeyna ugu dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayna ka maqnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxda ayaa isu raacay in heshiiskooda ay horgeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, wuxuuna ahaa qodobada ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Farmaajo lagu qanciyey, taasi oo dad badani ay shaki gelinayaan. Balse xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay heshiiskan uusan ahayn mid ay loo dhammaa, ayna suurtagal tahay in ay laalaan qaar ka mid ah qodobadii ama ay muddo dhowr bilood ah ku kordhiyaan xanaanka dowladda ee xilliga ay bilaabanaysa doorashada, iyadoona heshiiskan lagu xasuusto inuu qeyb ka ahaa in doorashada xilligeeda bisha Nofembar 1deeda ay bilaabato oo xildhibaanadu xilliga wixii ka dambeeya ay doorasho galayaan. Qorshaha laalista qodobada ayaa ku adag baarlamaanka, maadaama beesha caalamku ay dooneyso in uusan khilaaf dambe ka imaan, waxaase golaha qaar ay doonayaan in muddo lagu daro xilliga doorashada si iyadoo loo wada diyaargaroobay loo galo doorashada mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, taasi oo ah tillaabada koowaad ee nooca doorasho ee la ambaqaadayo. Qaar ka mid ah saamilida siyaasadda ayaa ku doodaya in madaxweyne Farmaajo uu kalsooni ku qabo in baarlamaanku ay wax ka bedelayaan qodobada lagu heshiiyey, inkastoo beesha caalamku ay damaanad qaaday fulinta qodobadii kasoo baxay shirkii kusoo ilaaday magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa mar kale dhabarjab ku noqon karta niisamida ka muuqatay dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in mar uun lagu heshiiyo nooc doorasho oo ka dhacda Soomaaliya, taasi oo muddo ka badan sanad isjiidkooda uu u dhexeeyey madaxweynaha qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Balse arrintan suurtagalnimadeeda haddii mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya mar kale ay qaadacaan ayaa u muuqata tillaabada loo qaaday qodobadii lagu heshiiyey arrin aan waxba kasoo miro dhalin.